Walaashay macaan badan, maxaa saasoo dhan uga fakaraysaa?
Walaalkay waxba, keliya waxaan soo xasuustay ereygii ay hooyaday tiri markaan yaryarayn.
Hooyo, buskud baa rabaa.
Walaashay buskuday rabtaa, anna waa rabaa.
Waan idiin iibinayaa, laakiin dukaan aaway?
Hooyo, wakaa. Walaashay, labadeena keena hor dhammeeya.
Aniga ma hor dhammayn kartid. Wakaas, waan dhameeyey.
Waad iska dhammaysay.
Hooyo, sida buskudku idinku macan yahay, noloshiinana ha idinku macaanaato.
Siduu buskudku noogu macaan yahay ilaa hadda way noo macaan tahay nolosha, hooyo.
Waa kuu xiisanay, hooyo.
Bartiinaa fadhiya, hana ka kicina.
Hooyo, xaggee tegaysaa?
Waan idiin soo laabanayaa, wiilkaygii iyo gabadhaydii.
Wiilkaygii, gabadhaydii, maxaa meeshan ii fadhiisiiyey?
Hooyo, keliya meesha jawi baan ku qaadanaynay.
Ina keena xaafadda haddaba, waan soo adeegtay.
Anigu waan soo kacayba, soo kacan dhaqaraamayay.
Ayiidaa baan dhaqaraamiyaa. Hooyo, maanta saan u soo lugeeyay waan daalayba.
Amba xataa gabadhaydii waan daalay.
Labadiinu waa iska daalaysaan, keliga mayda xambaaraa idinku.
Wiilkaygiina wax ku soo gaadhaan ma rabo, yaana lagu kaa jabin.
Hooyo, waad caaysaa ee Faarax lugabaastaad igu wadaa.
Maya, wax culus haddaad qaadana lagu way kaa jabayaan.
Oo cagahaygu inay adag yihiin maanay dadkani ogayn.
Walaashay macaan badan, kaalay agtayda imo.
Walaal, maxaa ku taagay? Maad iska fadhiisatid?
Fadhigu marmarka qaar baanu wanaagsanayn caafimaadka.
Iyo ii sheeg, maxaad rabtaa inaad ii sheegto?
Nolosha raaxadeeda marka darfaad badan soo aragtaa dareenta.
Oo xaggaad ka rafaaday? Dhaxalkii aabbahaada dhex fadhidaaye.
Anigu iskama sheekeynaya, aabbahay baan ka hadlayaa.
Ma u jeedaa walaalkay inuu aabaheen ahaa ganacsiilihii ugu weynaaya Hargeysa?
Allah ha ku caafiyo, aabbo.
Waxaanad u rafaadin qiimahooga ma garatid.
Anigoon wax u rafaadin baan qiimaha lacagta dareemaya.
Shaqo waa sharafey indhaqaraami.
Wiilkaygii midhii aan ku dhiibay ma dhammaysay?
Wuu iska ciyaaraya hooyo, waxba ma wadee.
Indhaqaraami, walaahi aan daqiiq kugu shub, maxaa kaa gala adiga?
Dhibka naga dhaafay akhi, orda wiilkayga la soo cara, daqiiqdu way nagu yar tahay.
2000 oo daqiiqa. War adiga maxaa kaa khaldan? Madi dhalaadahay.
Adigu waddada mahooyadaabaa lema iska dhex socotaa?
Nacas nolosha ayuu helisay baa tahay.
Waxaan ahay dadkii nolosha loogu talagalay.
War nacaskan intaana diligaaga qabsada.
Alla walaala, walaalkay ha dilin. Walaal, waan ku baryayaa, hadalkayga maqal.
Naa waxaan maxaad ka baraysaa? Waan dili karaa.
Inaga kaxee walaal goobtan, raallihooduguna walaal.
Tayaa ii soo diray talow. Talow hooyo, nabarkan maygu arki doontaa? Waan kufay, bal odhan iska daa. Waan imid, hooyo.
Wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? Waad soo raagtay, ma waxbaa ku gaadhay?
Maya hooyo, keliya bannaankan ku kufay.
Yaa wiilkaygii, maxaa kugu dhacay?
Waan gacan galay.
Wiilkaygii, ma waxbaad iga qarinaysaa suu nabarkan kuu gaaray? Hooyo, walaalkay waxba ma qariyo. Maxaa kugu dhacay, Maxmed Deeq?
Hooyo, gaadhi baa jiidhay. Hooyo, gaadhi baa jiidhi gaadhay.
Yaa wiilkaygii, may tidhi dhaqsaan balaasta wac. Naawuka, maxaad qabanaysaa adigu?
Maya hooyo, waxbay may soo gaadhin, alxamdulilaah.
Adigoo sooman buu gaadhi ku jiidhay, waleelajan baa tahay.
Inaan iska dhintaaba ka macaanaan lahay, soo maaha?
Wiilkaygii, maad waalan tahay? Maxaa saasoo dhan u leedahay?
Waayo hooyo, qofka soomay markuu dhinto jannaduu galaa.
Kollay maad soomanayna, adigii cunayay, kaalaga shaqayso.
Daqiiqle daqiiqle.
Gaadhiga maa soo fuushid yaakhi?
Haya, way kan walaalka.
Afurku waa diyaar.
Hooyo, afur bilaa saambusa iminkaba ma cunayaan.
Wax kasta way yaalaane, soo kac wiilkayga.
Yes.
Saambuuslow, aayar fadhi.
Saambusle wax dhaama lawaa.
Haa walaal. Haye walaal, mahadsanid. Waa kuma qofka ku soo qaraacay gabadhayda? Hooyo, shaqadii waa lay aqbalay. Hambaliya gabadhaydii.
Alxamdulilah, dhowbal saambusaha cun.
Sidaasan hooyo ku dheergay, iminkana waan la ballansanaya qolada. Gabadhaydii weli maad afurin bee? Maye hooyo, saasa ku baxayaa.
Orod orod iska bax, keligay baa ku filan saambusahe.
Wiilkayga, orod adna raac walaash.
Hooyo, weli ma afurin be.
Kolkaas soo noqotaad cuniyo, orodoo walaala raac.
Annagaad saambusa naga soo kicisay waxyawaala.
War saambuuslaad ka fikiraysa, anaguna shaqan ka fikirinaa.
Soo dhow Marwa, aniga ayaa kuu baahnaa.
Iska sii shaqaysaanna banaankan kugu sugaya.
Horoo soo soco, Marwa.
Waad mahadsan tahay. Maxaan idiin keenaa walaal?
Adiguna isku kaaya keen.
Ma adigiiba?
Maxaad inanta weydiinaysaa?
Adigu ma hablahaad maskiin u tahay?
Istaji walaal, dalabkiisa cuntadan weydiinayaa.
Meeshan anigaa kaaga adag, orod iska tag.
Walaashay, shaqada wakhti dheeraada sii joogi maysid.
Show waa walaashii, saan ugu ciyaara daawo.
Walaal, dalabkaaga weli imaad sheegin.
Dalabkaygu xitaa adigu ku anfacaya.
Ulajeedadaada?
Sidaad u qurux badan tahay iyo shaqadaad haysay iskuma soo baxaan.
Sheekadu dalabdalab way ka weyn tahay.
Anigaa ku qanacsan shaqadayda.
Laakiin tan kuu soo bandhigaad ku qanci doontaa.
Sidee micnaha?
Igala soo xidhiidh.
Ma sii fadhin karo, waana walaashay ka war doonaa.
Xalkeed ku socotaa, yarow?
Maxaa kaa galay ood ii weydiinaysaa?
Saaka afkaad ku hadlaysa iminka kuma hadli kartid miya?
Hadal walba wakhti buu leeyahay, wax kastood u baahatana waad iga helaysaa.
Naftaada ma nacday adigu?
Libaaxu sidiisaba keligiibu socdaa, mana cabsado.
Waad waalan tahay.
Inanta adigu ma shaqaysanaysid?
Mudane, waa anigan shaqaynayaa.
Gaadhiga ha la saaro.
Ah, waxaan dareemayaa qof jirkayga ka mid inuu wax soo gaadhay.
Hoo jeegan, inantaana waa inaad si dhaqsala shaqada uga soo erisaa.
Aniga ayaad igu ogtay, libax.
Waan dhameeyey shaqadii, mudane.
Hoo marwo, shaqana kuma hayno.
Mudane, shaqadan aad baan ugu baahnaa.
Naga raali noqo.
Sookii ugu la'aan ku sugay miyuu iska tegay talow? Waan imid, hooyo.
Gabadhaydii, ka waran maalintii koowaad ee shaqada?
Hooyo, maalin murugiyo farxad iskugu jiray hee.
Sidee markaa oo walaalkaana mee?
Shaqadii hooyo waa layga soo eriyey, laakiin Maxmed Daqmaan guriga iman.
Maymuu imane, mee walaalkaa?
Dhamarkiisina uu xidhay, mana oga meeluu joogo, hooyo.
Talow maxaa ku dhacay?
Qof kastoo noloshayda hor istaaga waxaan jecelahay inaan waddadayda ka leexiyo. Waryaa doqon, maantaa dunida kuugu dambaysa.
Hooyo, meel kasta oon ka soo waayay Maxmed Deeq.
Ma dhici karto.
Aabbaha koomadii uu ka soo baxay.
Hal qof baan uga shakisanahay walaalkay.
Inantaydii, maxaad la fikiraysaa?
Waan soo laabanayaa, hooyo.
Aabba, ku soo dhowow dunida mar labaad.
Inantaydii curad maad ii heshay?
May weli, aabbo.
Ilaa aad inantayda ii hesho sariirtayda ka kici maayo.
Meeshan keligin maxaa idin fadhiisiiyey?
Hooyaa nugu tidhi ha ka sii kicina.
Oo hooyadiin xaggay tagtay?
Gaadhi bay raacday.
Waa dhaxana, anigay soo raaca.
Yaa carruurtan dhalay?
Aabba, meel cidlaa baan ka helay.
Orodoo meeshaad ka heshay ku celi.
Waa carruur yaryaroo cidlo looga tegay, saan ugu celiyaa?
Ama carruurtaa u go' ama faamiligaaga u go'.
Carruurtaan u go'ay.
Waa inaan hadda wacaa. Halow Jees, waa uu ka.
Kool aan sugayey.
Inaan kula kulmo ayaa rabaa.
Talow wiilkayga xaguu aaday?
Inantaydii goormaan kula kulmi doona?
Maanan kugu odhan waad ii baahan doontaa.
Maxmed Deeqmee?
Maxmed Deeq waayo.
Waa rune, muxuu ka garanayaa?
Yarey, shaqo ma rabtaa?
Shaqo noocee ah?
Ka waran haddaad noqoto xoghayahayga?
Halow, waxaan u baahanahay in fiisa degdega lay jaro. Waxaa la gaadhay wakhtigaan carruurtayda baadi goobi lahaa.
Mudane, iminka jinni waad ka fiyowdahay.
Ma socon karayaa iminka?
Haayo, kaala yara boodbood.
Haye, diyaar baan ahay.
Saasaan kaa rabaa.
Soo soco kaale, hooyadii baan ku barayaa. Hore u soo soco.
Walaashay.
Amba carruurtaada u go' ama reerkaaga u go'.
Gabadhaydii maad timid? Waayo wiilkan kula socdana?
Hooyo, inaan ku baraan jeclaystay, waana kaan u shaqayn doono.
Wiilkaygii soo dhowo, hore u soo soco.
Waan sii socdaaba hooye macaan, Allaha khayra ku siiya.
Maxaa dhacay talow?
Waxba hooyo, keliya shirkaddaa looga yeedhay.
Taliya Maxamed Deeq wuu naga baxsaday.
Sidey ku dhici kartaa midaas?
Bidaar baa ku baxsaday.
Waa tan hantidii guriga. Hantida waxaan ku qorayaa gabadhayda Safa.
Wiilkaygii Maxmed Deeq iyo gabadhaydii uu kamarun baan heli, jawigana kulula.
Gabadhaydii, walaalka Maxamed Deeq weli warkama haysi soo maaha?
Hooyo, maxaan sameeya? Waan daalayba sidaan u raadinaye.
Ish calaa toorayga dhawa soo baxsaday, ka waran.
Goobtan iguma cusba.
Quruxay madina beeshay.
Ah ala walaal, raali ahaw. Walaal, maxaa kugu dhaco la aamustay? Maxaa kugu dhacay walaal, maad hadashid?
Yah, iga raali noqo walaal.
Haye walaal, adna sidoo kale iga raali noqo.
Ciao ciao.
Yarka, ila hadal, wax makaa codsan karaa?
Soo hadal walaal.
Waan soomanahay walaal, meel aan ka afuro maad ii sheegi karta adigoo raaliya?
Hooyo, intaad naga tagtay baad aayar iminkana saka soo dul istaagaysaa. Ma hooyo fiican baa timse hooyo xun? Anigu ilaa hadda midaa ma kala garanayo.
Wiilkaygii, ma adigiiba?
Haa walaashay, uukana gudaha ayay ku jirtaa. Hadda maxaad u baahan tahay? Orodoo iska tag.
Wiilkaygii, saas ha dhihin.
Orod iska tag, haddii kale madaxa ayaan kaa tooganayaa.
Yarka, yarka, maad ii jawaabtid?
Walaal, gurigaygii baa meelahan ka dhoway, soo dabargal.
Haye walaal, mahadsanid.
Aabba ma raba inay ogaado inay gabadhiisii nooshay. Hantida waxaa lagu wereerjiyey Safa.
Wiilkaygii, hantida guriga walaashaadii Safa ayaa dhexli doonta.
Aabba, inay nooshahay iyo inay dhimatay waxba kama kala ogid, ma iskaga saxiixsaan.
Hore u soo soco walaal.
Maxmed Deeq, maanta kadib baa lagu raadinaya, adiguna imikada iris ka socotaa. Hooyo!
Ama uu ka hooyayaan ogaan.
Hooyo!
Aamuu ka hooyayaan ogaan.
Hee gabadhaydii.
Hooyo, martida cabitaan u keenaa la khayra ku siiye.
Laakiin Maxmed Deeq.
Aamusuuka.
Sidaan filaya waxbaa meesha la qarinayaa.
Adigu martibaati laguma dirsan, wax intaa ka baxsan.
Hadalba intaa ku dhan.
Uu ka sii soco, adna anaa gooni kugula hadlaye.
Haye, laakiin ha iga soo daahin.
Midaaha ka warwarin walaashay macaan badan.
Alla qalbiga.
Maxaa kugu dhacay? Ma caafimaad qabtaa?
20 sano ay igu dambaysay wiilkaygii iyo gabadhaydii.
Maxaa ku dhacay iyaga?
Maxaad ii qaban karaysaa haddaan kuu faalloodo?
Inaan ku caawiya ayaan jeclaystay walaal. Maxaa ku dhacay carruurtaadii?
Duruufo dhaqaaleed baa ii haysatay, saa daraaddeed baan carruurta intaan meel fadhiisiyaan ka soo baxsaday.
Hooyo baxsata weli lama aragay.
Khaladkii ugu weynaa noloshayda ayaan galay.
Aabba, hantida guriga aniga ayaa dhaxlaya.
Wiilkayga, hubsiima hal baa la siistaa.
Aabba, sidaad wax u wadama garanaya, anigoo wiilkaygii aad idhaafsan.
Waxaanad ogeyn baa jira wiilkayga.
Aabba, run ma doonaysaa? Walaashay way dhimatay.
Orodoo iga bax, mar dambena hadalka ayaana kaa maqlin.
Ilaa hadda baadigoobkooda ayaan ku jiraa.
Aniguna waan ku caawin doonaa walaal.
Show gabadhan waa ukuyi Maxamed Deeq hooyadood.
Waxaa tahay wiil wanaagsan.
Mahadsanid.
Cabitaan degdega.
Hore u soco hooyo.
Wiilkayga, ilaa weligaa waad ila joogaysaa.
Waad mahadsan tahay walaal.
Talow may ogaan doontaa carruurteyda?
Kalay uka adiga mad waalan tahay, hooyin inay ogaata ma rabo. Uu ka meedila hadashid, maxaa kugu dhacay?
Waxba kama faa'iidaysid haddaan kuu sheego.
Walaashay, imika mad igu ciyaaraysaa? Waa maxay sidan? Waa maxay dhiigani?
Waan xanuunsanayaa walaalo, orod hooyadaa u tag.
Noloshan wada mashaakilkaa ma fahmaya anigu.
Mashaakilku waa macaanka nolosha.
Walaalka ayaan hayo uka iguna karsado waa waxay sheeg.
Maxmed Deeq, xanuun halisaa layga helay.
Saaxib, dhaxal sugaatay aabbaha inuu kugu kalsoonaadaa waa wanaagsan tahay.
Waxaa iga hor taagan baaba ah waa walaashay.
Ka waran haddaan walaashaaba ka soo takhalluso?
Fikirkaasi wuu ii cajabiyey, laakiin kuma degdegi doono.
Xanuun halisaa layga helay walaal, muddo yaro koobanna waan noolaan doonaa.
Qorshahayga waan ka soo laabtay. Hooyo, hadda waa inaan isku sheegnaa.
Haddaan afuray, alxamdulilah, Allah ayaa itus wax iga farxiya.
Hooyo.
Maskaxdayda way waalatay, mar kasta carruurtayda hadalkooda ayaan ka maqlaa.
Hooyo.
Yaa ila hadlaya talow?
Hooyo, inankaad 20-ka sano raadinaysay waa kan. Ilaa weli kumayn laawin hooyo macaan.
Hooyo.
Mariya maalmeedkaygii ayaa igu soo kacay mise wax kasta waa dhan.
Alla, ducadaadu waa aqbalay hooyo. Maanta wax kaa farxiyaad qoorta kula jirtaa.
Wiilkaygii.
Hooyo, ma noo xiistay?
Maanta waa maalin qaalaya.
Wiilkaygii, gabadhaydii, kaalay shaqaysta. Wiilkaygii, gabadhaydii, kaalay shaqaysta.
Ugu dambayn waxaan helay carruurtaydii.
Naabalukaada carruurteeda carruurtaada ku khaldine.
Namaanad saa ay leedahay carruurtaydaad iga hor taagan tahay.
Sheekadan culayskeeday wadataa.
Adigaa carruurtaadii dayacay, markaasaad iminkana ku leedahay carruurtaydii.
Hooyo Safa, isdeji.
Namanaagta mad hooya ku leedahay.
Labadiinuba waalidiinteedii baa tihiin, fadlan isdejiya.
Wax la isdejinayaa ma jirtee, runtan u sheegayaa.
Hooye Safa, adigu waadna soo korisay, hooye adiguna waadna dhashay, fadlan isdejiya, dad muhiimaa tihiine.
Wiilkayga 20 sannan idin raadinaya oona baraya, idinkuna iga naxa.
Nabsigu xumaa, marka hore adaa carruurtaada dayacay.
Runta ma idin sheega, labadiinuba waalidkayga ayaa tihiin.
Waalidkuna inay isku dhacaan innaga ayaa sabab u ah.
Marnaba ogolaan maya inaad isku dhacdaan.
Sheekaraajabaad wadaan labadiinnu.
Dib nooga jooga idinku.
Kaalina ayaa wax iska celi haddaad wax isla hayso.
Anigana ayaa ima odhan karaysid, aniga Marwa Muhiim baa lay dhahaa.
Waxa lagu dhahaba adigay kuu taalaa.
Kaneeca ka buur kala qabadee.
Haysilaayaana naga daa.
Dagaalkan geeri baan ka xiga.
Aniguna waan guulaysan ama waan dhiman.
Musaaracadii adduunka.
Iskaga soo jeesa carruurtayda.
Carruurta ma dhalin, anaa dhalay. Naamaanaad isku kay soo taagaysaa.
Bal dhaqsay tus awoodda aad leedahay.
Mimi is not easy.
Wardee hooyooyinka kala qabo.
Maxaan kala qabtaa, lafahaygan u baqayaaye.
Wiilkayga, kaale naagtan iga qabo.
Hooyo waa hooyaday.
Wiilkayga waa lay dilayaa, kaale iga celi.
Hooye, ma hooyaday baan kaa celiyaa?
War horta aduu hooyo badanidaa, dadka kala qabo.
Aniga fikir gartay. Labadiina tii xalqacidi siinaysaa imikaba waa hooyaday.
Maafi fuluus.
Hooyooyinkeenna saan ku kala qabanaa, Maxmed Deeq?
Aniguba ilaa hadda ma garanayo.
Mimi is not easy.
Odhodho, Safa is not easy.
Kaneeca ka bur, waxaasoo dhan waa adiga.
Wallaahi naan adna ku dila, caadis ka dhig, aniga maahee.
Maanad sukay soo taagaysaa, wallaahi inaan ku baktiin.
Adigaa baktiyiya marka hore.
Ah, u kaadi.
Ma waxbaa ku soo gaadhay, Maxmed Deeq?
Kaneeca ka burmaya waan daawanay ee dhegayso, sida waa inaan wax isku dhahnaa. Hooyo kala jooga, idinkuna aan ciidna ka bacdi buuqiina wata.
Anigu waan daalaybaa.
Amba waan daalay wallaahi.
Laakiin aanu dhar ciid ma haysto.
Adigu guriga joogaysaaba total.
Annagu waan ku sugaynaa adiga.
Ee orod, aduu keligaa soo iid.
Waxaas waaba ciyaarahayga.
Oo sawka nagu seexday.
Baldaaya, wuu iidayaaye.
Hooyooyinkeenni fadlan isdaaya.
Waan isdeynay, laakiin idinku soo carruurtayda ma tihidiin.
Hooyo, adigu waadna dhashay, hooyo adna waadna soo korisay, fadlan isfahma.
Reerkayga ayaan daraaddiin uga soo gahaysaan idiin koriyo idinka.
Taariikh baad noo leedahay, hooyo.
Idinku waalidkeen ayaa tihiin, waana baryaa, hanaga tegina.
Adduunkana waalidkuunbaa ugu qaalisan. Adduunyaduba waa imtixaan, wax kastana waa loo dulqaataa.
Marun waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo reerkayga.
Reerkaaga si aad annaga noo koriso ayaad uga soo tagtay, soo maaha, hooyo?
Haa, wiilkaygii.
Hantida guriga si aan walaashay loo simayn kasoo takhalusa.
Aniga ayaa garabkaaga taagan, saaxiib.
Haddaba hadday saa tahay, waa inaan iska baxaa.
Hooyo, waku barya, ha naga tegin.
Wiilkayga, gabadhan ayaani soo korisay, iskala jooga.
Ka waran hooyo haddaynu wada noolaano, noqono faamili isku duuban?
Fikirkaagu la wanaagsan yahay amba.
Walaala, carruurtayda adigaa soo kariyay, uun ku baryaaya ilaasho. Carruurtayda, idinkuna hooyadiin la noolaada, sababtoo ah iyada ayaani soo korsatay.
Ka waranba haddaad xagga nagula noolaato, walaalo?
Hooyo, mar baad naga tagtay, mar labaad ha naga tegin.
Gurigani waa gurigaagii.
Walaal, aad ayaad u mahadsan tahay.
Yes! Kaneeca ka buur is not easy.
Abadhukur is not easy.
U kaadi, aniga ayaa soo furaya.
Kaagan yaree dhakada casow, maxaan kaa caawiyaa?
Naf dhanoo jeclaaba dunida dhaafisay.
Malaha qof kalaad igu khaldaysaa.
Gacan gudhiilaa tahay, sharcigana waad maraysaa.
Hadal jileeca iga daadee, dhaka casow.
Nacas nolosha iyu hiilisay baa tahay.
Fariid ay noloshu ciishay, maskiin.
Adduunyaduba sinaan ma kala lahaa.
Wakhtiga haygaluminna dan ka hadal.
Wakhtiguu socdaa weli.
War adigu maxaad la taagan tahay? Ninkan dil.
Wiilkayga waan u warwarsanahay.
Hooyo, walaalkay maxaa ku dhacay?
Allow, wiilkayga hadday dhib gaadh.
Miskiin baa tahay, inaga keen saaxiib.
Adigoo dhakacda dagaalamin, haddii kale waa lagu tumayaa.
Lejin laba maahay, waa mid.
Salaamaha lejinka.
Gabadhaydii, wac walaalka.
Haye hooye, haye.
Halo walaashay macaan badan.
Alxamdulilah. Maxamed Deeq, maxaa kugu dhacay? Waan kuu warwaraynay.
Wax yar kadib weydinla joogaa, waxbaa ka warwarina.
Haye waayahay hooyuu soo socda, waanu caafimaad qabaa.
Moobilkan Jees buu ka dhacay oo waaba bilaa password. Ma dhici karto. Hooyadii soo karisay reerkeeda waa kan Jees, iyaduna walaalay ahaayeen.
Wiilkayga sidii umuu iman, wuu soo daahay.
Hooyo, waan joogaa.
Wiilkayga, ma timid baa? Wiilkayga, ilaa maanta waan kuu warwaraynay.
Xaqiiqa dhan ayaa soo ogaaday, taleefonka gacanku dhiiglihii ayaa iskale.
Oo sidaad ku soo heshay?
Uu ka dhacay.
Oo maxaynu ka faa'idi karnaa taleefanka?
Yaa taleefankaygii aaway? Waa inaan nambarkayga wacaa. Aabba, maad isdeegtay?
Allah ayaa mahadle mar haddaan caafimaaday.
Sidee laakiin?
Waxa gabadhayda ku dhacayna waan ogaan doonaa wakhti dhow.
Maxmed Deeq, hooyadiina soo korisay, ileen qofkii dilay waa walaalkeed.
Haa, walaalkeed baa dilay, laakiin sababtuu dilay ilaa hadda ma garanayo.
Waxaan u malaynayaa inuu hanti raadinaya isagu.
Taasina waa macquul, gacan ku dhiigla kastaana sharci buu maraa, waanu marayaa.
War hoo, iga qabo.
Wiilkayga, si degan ugula hadal qofkaas.
Istaaqfurla, istaaqfurla, istaaqfurla.
Soo hadal.
Moobilkaygii ayaan u baahanahay.
Cidda moobilkaaga gacanta ku haysaa waa dhakacase. Naxay miskiinka yare hooyo.
Maxmed Deeq iyo aabbaha yeerisaarka way ii dhammaatay, sababtoo ah waxaan ahay gacan ku dhiiglaha.
Wiilkayga, geesinimada anigaa kugu ogaa.
Waa inaan ka takhallusaa isaga.
Wax kastoo dhaca weynanu diyaargarownaa hooyo. Wax kastoo dhaca weynanu diyaargarownaa hooyo. Waan sii baxayaa, nabadgeliyo.
Hay wiilkayga, laakiin isilaali un.
Hooyo wanaagsan baa tahay oo ilmaheeda warwaraysa.
Hooyo kasta saasay u wanaagsan tahay, Maxmed Deeq.
Aado weyn.
Iminkaba markaa soo socoto sharaabkayga iga soo ilaawin.
Horeyna u soo laabtaaba laga yaabaa ee keenkaaga soo iibiya.
Oslo.
Haye walaashi macaan badan, jaaw.
Si fiican ii dhegaysta, ninkaa meeshuu degan yahay baan nii tilmaamayaa, gacantaanad ku soo dhigaysaan.
Mudane, hadduuna sughayo waalwaalana.
Kolkaana geeridiisa unbaa idiin fudud.
Amarkaaga mudane.
Wiilkaygii Jeesku aaway? Xaggee joogta? Talow maxaa ku dhacay? Lambarkiisa waa inaan ka wacaa.
U kaadi Maxmed Deeq.
Soo hadal walaal.
Taleefanka Jees guriga ha kaga tegin.
Maxaa dhacay walaashay ood ka werwersan tahay?
Guriga waa intaasoo musiibo soo gaadhaa, musiibada waa inay keligaa kugu koobnaataa.
Runta ayaad ka hadashay walaal.
Haye soco, sharaabkayga ha iga soo ilaawin.
Walaashay fariisana.
Ilaa inta uu ka soo baxaya bartiinaa ku suga.
Amarkaaga mudane.
Jees aabihii wayna wax kasta uga waramaa.
Qacanteedaad ku jirtaa, meel aad u dhaqaaqdidna ma jirto.
Wakhti yar kadib wax kastood filanaysaan ma shaqayn doono.
Ruuxan iska hadlaya daawada.
Muxuu iga qaban lahayaa wiilkaygu? Sug balaan ku celiye.
Farahayga qaada cadmadda, mashaarkayga taabo. Labadiinaba koob baan idinka siinaya mar dambe haddaad i taabataan.
U kaadiya.
Mudana, mashaqadeedaad nagaga ciyaaraysaa?
Taleefankaa dhacayaa waa kee?
Waa adiga aabbaha.
Faraha ka qaada, ma taaban karaysaan isaga.
Sharciga la sheegayaba aniga ka weyn.
Gabadhaydi, maxaa bannaanka ka hadlaya? Bal soo fiiri.
Hooyo, dhibka naga dhaaf waxbee, maanta waa jimca, inaan soo maydhaa rabaa.
Gabadhayda, aniguba salliga nebigaan waday, orod soo fiiri bannaanka.
Uf.
Sala Allahu caleyhi wasalam, sala Allahu caleyhi wasalam.
Maxaad u baahan tahay, dhaka casow?
Laba midhoo faantacasaana.
Kaftanka jooji.
Haddii kaftanka laga yimaado, waxaad tahay gacan ku dhiigla aabbahan iminkan u sheegaya.
Waan ku baryayaa, middaa sameyn, lacag baan ku siinayaa.
Wiilkaygii, maxaa kaa khaldan? Maxaad telefoonka igu dhegaysanaysaa?
Ababuuqa nagada, taleefonka annagaas kale.
Qofkan ila hadlaya wiilkaygii maahay, wiilkaygii igu dhiib.
Waan ku baryayaa, middaa ha sameyn.
Dee wiilkayguna barayaaye, maxaan taleefonka kugu dhiibnaa?
Jacaylkaygi Jees, magacan ku dhiiglaa ma dhici karto.
Yaa tahay? Isku kay sheeg.
Waxaan ahay gabadhaada ciddii dishay qofkii ogaa.
Tallaabaha qaadina.
2000 ee baskana aan kuu soo diray soo dheeray adceedda kulule. Uu soo socdaa. Wax.
Kastoo dhaca sharciga waad maraysaa.
Kolley waxba adigu indhahaaga kumaad arkeyni.
Walaalkay, maxaa khaldan? Qofka maxaa u soo qabatay?
Kaneeca ka buur. Qofka waa qofkii dilay aniga hooyadii soo korisay.
Siima hal baa la siistaa.
Wakhtiyar kadib guriga askar baa soo gaadhaysa, gacantana waa lagugu dhigayaa.
Maxmed Deeq, ninkanaa soo qabatay, maxaad caddayn ku haysaa adigu?
Aduu ninkan yaad u taqaanaa, iyadu difaacaysaa?
Dhegaysigu waa qaali.
Yar yar kama dhegaysta anuu.
Qof xun baa tahay, Maxamed, wallaahi.
Yaah, walaasha, adiga maxaa kaa khaldan? Qofkan hooyadeen buu dilay.
Qofkan maaha gacan ku dhiigle, waa aniga jacaylkaygii. Run ma rabtaa? Runtu waa taa.
Ilaan sababtaad u difaacaysaaba waa intaa.
Adigu jacaylka waxba kama taqaanid, waa sababtan kuulahay waxaa tahay qof xun.
Qofba qofkuu jecel yahay uu ilaashadaa. Mahadsanid, boqoraday.
Barkaad iga toogatay walaal, adigana maanta igu kaa dambaysa.
Boolis, fur albaabka.
Hal mid un walaalii samee, jeest dhib ha gaadhsiin.
Gacanku dhiigluhuna waa aniga, waanan qiranayaa.
Alla, maxaan dad xunxun ku dhex jira.
Adiguna wada wanaaji.
Ma annagaa ku dhalnay marka? Cadowgaygaad ii soo raacday owka mar dambana walaal iga maqli maysi.
Iga raali noqo, walaal.
Ilaan balaayeed liindha weeweyntii.
Me isagu?
Waa aniga.
Oo horaabad u soo fadhidaabe.
Oo maa layga dareemayaa markaa?
Walaalkay gacan ku dhiiglaha maahae, gacan ku dhiiglaha raasada.
Oo isagu soo ka nafkiisa kale waxaan ahay gacan ku dhiigle.
Maxaad beenta u sheegaysaa, Maxmed Deeq?
Adigu walaashayn baad falaawar u taheeye, walaasha ilaali.
Oo sababtaa daraaddeed baad beenta u sheegaysaa?
War wixii la qariyay qurun baa ku jira, maad is sheegtaan.
Taliyee sharcigan isku dhiibaya, gacan ku dhiigluhuna waa aniga.
Walaalkay, sidaas samayn oo ku bariyaa.
Walaalkaa jacaylkaaga kaaga qaalisan.
Walaal, labadiinuba qiimaadii leedihiin.
Kolley isagu qorshuu wataa ee gacanku dhiigluhu waa isaga.
Lajankaaga ay fahmayo, walaashii bay kugu ogi.
Adeer, soo bood, wakhtigaynugu yare.
Nabadgelyaha walaal.
Walaalkay inuu iga fogaado ma rabo.
Waxaanad ogeyn baa soo socday, degdega jooji.
Waryaa adeer, soco.
Wakhtigaa kugu yar baan filayaa.
Sidaan filaya waxbaad damacsantahe, hoy isdhiib.
Weyn isdhiiba maya aragtaa?
Indho baxayaad leedahay, barta taagantaa ka dhaqaaqin.
Ka waran haddaan dhaqaaqo indhaha kuu jeexo?
Maya.
Soy soy.
Uka, maxaa kugu dhacay?
Muddo yaroo kooban baa laga yaabaa inaan noolaado.
Walaashay.